Fikirka wanaagsan wuxuu kuu suuragelinayaa inaad wax ka qabatid hawlaha adag ee ku horyaala. Wuxuu maskaxdaada ka xoreynayaa xabsiga fikirka xun, wuxuuna ku dhaafiyaa been abuurka. Wuxuu kaa caawiyaa inaad diiradda ku haysid adigoo aan joojinayn wixii aad qorshaysatay inaad ka libin gaadho. Inaad dhanka wanaagsan u fikirtid macnaheedu waa inaad qof rajo wanaagsan noqotid. Waa in aad aaminsan tahay inaad samayn karto wax kasta oo aad naftaada ku taxluujisid. Dadka dhanka wanaagsan u fikira waxay horumar ka gaaraan ayagoo qaba mowqifka ah in ay wax kasta suuragal yihiin, inay dhaqaajin karaan buuraha, in caqabad kastoo ka hor timaada ay uga gudbi karaan awoodda fikirka wanaagsan. Waxay ka dhex arkaan waxa fiican wax kastoo xun oo ku dhaca. Uma arkaan naafanimada awood la'aan. Sidoo kale waxay nasiib darooyinka u beddelaan nasiib wanaag, ayagoo ka fiirinaya dhanka fikirka wanaagsan. U fikir dhanka wanaagsan si aad u qabatid wax wanaagsan, natiijaduna ay u noqoto mid wanaagsan.